Xaniinyaha waa xubin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jirkeenna, waxaana lagu sameeyaa lagana soo saaraa shahwada si ay u bacrimiso ugxanta si halkaas ubad ugu samayso. Waxaa jiro shan qalad oo aan sameyno kuwaas oo gebi ahaanba carqaladeeyo ama qaldo sameynta iyo soo saarka shahwada. Shantaba waa qaladaad aad samayso mar walba, kuwaas oo waxyeelo ba'an u geysto soo saarka shahwada ama wax u dhima tayadeeda. Balse wacyigelinta bulshadeenna oo aad u yar inta badan kama feejigna khataraha kala duwan ee waxyeeleyn kara caafimaadka. Waxaan idinla wadaagi doonaa cilmi-baarisyada lagu caddeeyey saameynta joogtada ah ee aadan ka warqabin oo shantaas shay u geystaan xubintan muhiimka u ah taranka bini'aadamka. Waa sharxi doonaa insha Allahu si aad uga taxadarto hadduu Alla idmo. Faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada markan. Samaynta shahwada tira ahaan iyo taya ahaan waxaa go'aamiyo heerkulka jirka, sida hortiinaba ku qoran. Marka sida caadiga ah temperature-ka ama heerkulka jirka waxa waaye 37 degree centigrade oo marka halbeegaas la isticmaalayo. Marka saa ujeedaan waa 37 sida caadiga normalka ah. Xaniyahana saa ujeedaan waa 34. Marka 3 ilaa 2 ayuu ka hooseeyaa heerkulka jirka oo bini'aadamka, oo jirka caadiga heerkulkiisa iyo xaniinyaha waxaa hooseeyo xaniinyaha, taasoo la micnaha in shahwo taya leh aan la soo saari karin haddii yacni xaniinyaha temperaturekiisa ama heerkulkiisa oo soo gaaro 37. Marka maadaama uu jirka la mid ahayn, waa in si gaar ah looga taxadaraa. Oo sidaa ogtihiin, yacni markii hadda kuleel oo jiro oo kale, xaniinyaha yacni way fidsamaan oo way kasoo durqaan jirka, way kasoo durqaan maadaama temperature jirka uu ka badan yahay, uma adkeysan karaan. Marka waa ay kasoo durqaan oo xaniinyaha way dheeraadaan. Markuu qabow jirana yacni xaniinyaha way soo yaraadaan si jirka ay ugu soo dhawaadaan oo heerkul ay u helaan, maadaama qabow fara badan oo banaanka oo ka jira tusaale ahaan. Marka waa sababta keentay inuu dheeraado markuu kuleel jiro soo uu ugu fogaado, maadaama temperature jirka yacni uu asiga ka yar yahay, yacni uma adkeysan karo, waa uu ka fogaadaa. Markuu qabow jirana heerkulka jirka usoo dhawaadaa oo waa soo aruuraa. Marka maadaama aan dhahnay heerkulka jirkeena waa 37 degree centigrade halbeegaas marka lagu cabiro, xaniinyaha heerkulkiisana aan dhahnay waa 34 oo degree centigrade markii halbeegan lagu cabiro, micnaha 34 iyo 37 farqi ayaa u dhexeeya saa arkaysaan. Marka xaniinyaha haddii heerkulkiisa laga dhigo 37 oo ziyaado, macnaheedu waxay tahay shahwada taya ahaan iyo tiri ahaan hoos ayay u dhacaysaa oo caqabad ayaa ku imaanaysa. Marka maxaa keena ama sababo in heerkulkan 34 inuu ka tago oo kor aado oo 36, 37 kor oo aado, micnaha oo heerkulka uu ziyaado, maxaa keeni kara? Kow waxa waaye shaqada qofka, oo dadka inta badan ka shaqeeya meelaha maqaayadaha sida hortiina ku qoran, ama meel walbo kulul sida warshadaha oo kale iyo wax lamid ah, meelaha waxyaabaha yacni kuleelka faraha badan oo ka jira, yacni wax walbo aad u kulul, meel walbo qofku markuu galo aad u dhididaya, aad u kulul, saacado badan oo ku jiraayo, saameyn ayay ku yeelanaysa. Oo jirka caadiga ah temperaturekiisa hadduu 37 yahay, yacni uusan u dulqaadan karin xaniinyaha. Marka temperature intaas ka duwan yani dhib badan ayay ku marka waa waxa koowaad ee keeni kara ama sababi kara. Laba waxa waaye qofka haddii uu fariisto muddo dheer, lugahan oo aada iskugu dhaweeyo, macnaha lugu isku dhaweynta waxaa loo soo qaato waxaa waaye sida hortiina ku qoran, yacni huur badan, huur fara badan ama yacni cadaadis fara badan ayay xaniinyaha qofka uu saaraya, oo space yacni hawo uu ku helo ma helayo. Marka fadhiga faraha badan leh oo yacni saacadaha badan qofka uu fadhinayo, yacni ayadana yacni waxay qayb ka qaadataa inuu ziyaado heerkulka xaniinyaha oo 34 micnaha oo ka bato, taasoo keenayso yacni ama sababayso in ay wax yeelayso. Saa ogna haddii yacni temperatureka ama heerkulka aad u ziyaado, waxaa dhacayo oo xaniinyaha micnaha waxaa dhacayo in carqalad ay ku timaado sameyntii iyo soo saarkii shahwada tayadeeda iyo tira ahaan labadaba. Saddex, dadka xirto waxyaabaha tightka oo adag, yani oo aan jilcanayn, macnaha oo ku dhegan oo kale, oo buumooyinka aadka ugu dhegan oo kale, yani oo xaniinyaha cadaadis badan saarayo, jirka kula dhejinayo, Yani haddii qofku uu qaato ayadana waa halis. Oo saa ognahay xaniinyaha yani inta badan waa uu ka sigsan yahay ama wuu ka duruqsan yahay jirka. Marka haddii aa ku yani buumo ama wax kugu dhegan aa gashato, cadaadiskaas aad soo saartay ama pressurekaas aad saartay, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in yani jirkii usoo dhawaada ama uu kusoo dhago, taasoo sababaysa heerkulkiisa inuu yani uu ziyaado, taasoo keenaysa mataqaanaa soo saarka tayadii iyo tirada shahwada inay caqabad ku timaado, ama yani sidii la rabay loo soo saari waayo, ama haddii lasoo saaro tiro ahaan iyo tayo ahaanba yani ay hooseyso. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Afar, sida hortiina ku qoran waxa waaye yani qofka haddii lugihiisa oo saarto, sida hortiina hadda ka muuqata, laptopkiisa ama computerkiisa. Yani saa ognahay computerka aad ayuu u kululaadaa, oo xitaa yani dharkaada markaa taabato oo saacad camal oo kuu saarnaado kuleel ayaa ka dareemaysaa inta badan computerada. Marka heerkulkaas yani xaniinyaha saameyn baan ayuu ku yeelanayaa, sida cilmi baarisyada yani hortiina ku qoran waa ujeedaan. Marka yani haddii aada u isticmaasho, waxaa fiican inaad miis ama wax lamid ah aad saarato, ama buug yani oo kale inaad dhabtaada saarto, kadib computerka aad sii dul saarto, sida sawirka hortiina ka muuqata. Shan, qodobka ugu dambeeya waxa waaye saunada waxaan la dhaho. Oo saa ogtihiin saunada sida hortiina ka muuqato waa qolkan yar, waa qol aad u kulul, oo sida hortiina ku muuqato temperaturekiisa waxaa lagu sheegaa ilaa 80 inuu gaarsiisay. Xaniyahan sida caadiga waxaa laga rabaa 34. Marka sida cilmi baarisada hortiina ku qoran saameyn xoogan ayuu ku yeeshtaa, oo sida hortiina ku qoran aa arkaysaan yani tirada iyo tayada yani shahwada labadaba, oo yani wuxuu yareeyaa xitaa yani motility-ga, socodkii shahwada ayuu yareeyaa. Marka dadka aadka u isticmaala gymka iyo waxyaabahaas ayaa aada saunada u galo, oo meel waxa waaye yani cadiinta ama xeerta lagu gubo, oo qofka yani kuleel fara badan. Kuleelkan waa kuleel zaaid oo yani 80 degree centigrade waaye. Xaniyahan yani sida adiga 34 iyo wax lamid ah ayuu yani ku shaqo galaa ama ku shaqeeyaa. Marka yani saameyn ayay ku yeelanaysaa qofka muddo dheer hadduu isticmaalo, saameyn ayay ku yeelanaysaa oo shaqadii yani socotay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxaan bulshada ka wacyigelinaynaa ama kala dardaarmaynaa shanta shay ee aan soo sharaxnay inay ka foojignaadaan oo ay ka taxadiraan, oo mid shaqada ay tahay midda koowaad aan dhahan, yani meelaha aadka u kulul oo qofka inuu ka shaqeyno aada iskaga ilaaliyo, qofka inuu waqti dheer fadhiyo kale inuu iska ilaaliyo, qofka inuu dhar aada ugu dhegan oo kale uusan xiranin, qofka inuu mataqaanaa laptop oo dhabtiisa ama buuggiisa uusan saaranin waqti dheer, yani saa hortiina ka muuqato kale, ama buug oo ka hormariyo iska saaro ama miis oo raadsado, sida hadda hortii muuqato buug sidan oo kale ugu hormariyo, kadib laptopka oo saaro ama miis oo kor saaro oo ka ilaaliyo lugihiisa. Sidoo kale saunada iyo waxyaabahan kale qofka inuusan aada u badsanin oo iska ilaaliyo. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga noogu reebo. Insha Allahu tacaala cashirkeena intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.